Madaxweynihii waa diiday. Sababta ma taqaaniin? Balwadda. Wixii balwaday noqdeen, madaxweynaha balwaday ka noqdeen wixii. Balwadda waxaa ka mid ah qamaarka. Qamaarka dadka maxay u joojin karin ma taqaaniin? Waxaysan u joojin karin waa meel lacag sahal laga helo. Kasta isku qabsanin dhul iyo dad la barakicinayo. Ee aan siyaasad iyo dowladnimo iyo dal aan ka hadalno. Haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyaha oo runtii munaasabaddan qiimaha leh soo qabanqaabiyey, una soo qabanqaabiyey in la garab istaago haweenka iyo carruurta sida xaqdarrada ah loo barakiciyey ee Soomaaliyeed, ee loo awood sheegtay, ee lagu gaboodfalay, ee xoogga iyo awoodda dowladda loo sheegtay. In aad u damqataan aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa, weliba idinkoo barakacyaal ah oo xaruntiinnii aad ka taariikhayseen ee haweenka Soomaaliyeed liinka soo barakiciyey. Marka laba jeer iyo haweenka Soomaaliyeed waxay yihiin barakacyaal. Maalin dhoweed masaajiduu ka dooday madaxweynaha, wuxuu isku dayey inuu barakaca difaaco. Horta waa markii u horreysay uu dhulka ka hadlo arrimihiisa, laakiin dooddiisa aad iyo aad ayay u jabneed, waxayna u jabneed xaqiiqaday ka fogeed, xaqiiqada ay ka fogeed. Wuxuu ka dhigay doodda inay tahay dad oo basiibo laga barakicinayo. Doodda oo basiibo maaha. Waxaa la iska barakiciyey ama la dumiyey ama la iibiyey waa wasaarado, waa wakaalado, waa xarumo dowladeed, waa jaamacad, waa wasaarad caafimaad, waa suuqyo, waa hooyooyinkii dhallaanka, xarumaha hooyooyinkii dhallaanka. Maaha waxa laga hadlaya oo basiibo. Laakiin haddii qofku uu hogaamiye yahay, weliba dal hogaamiyo, haddana uusan runtii sheegaynin, almihii inuu masaajidka lexday ahayd oo meel kale lala aado. Siyaasaddaa waxaa la yidhahdaa sideedaba runteeda ma badno, laakiin waxa ayaan daraa in masaajidkii inaan run laga dhex sheegaynin oo meeshii Ilaahay lagu caabudayey ahayd. Waxa aan maalin kasta dhegaysanno ee hablaheenna iyo hooyooyinkeenna iyo carruurta iyo waayeelka la dhibaataynaayo, aana madaxdii haddana ay damqanaynin, wax damqashaa aysan lahayn, oo midka ganacsada sheeganayo uusan damqanaynin, oo midka inuu yahay ammaan ka mas'uul yahay oo ciidan sheeganaya oo madax ciidan inuu yahay uusan damqanaynin, oo lacag keliya la aruursanayo. Abu Hadraawi la naxariistee maruu qoladaas ka gebiyey wuxuu yidhi: haddii damiirku qalalo, haddii damiirku qalalo dufan raadis yahay, haddii damiirku qalalo uu dufan raadis yahay, wuxuu raadinaa maxaa waaye? Dufan. Daliilka horkiisa yaalo, daliilka hortiisa yaalo waxaa ka saaran dah. Xaqiiqada daahirka, wuxuu yidhi, xaqiiqada daahirka ee iska muuqata dulmay kaga hoos jiraan. Xaqiiqada daahirka xaggay kaga hoos jiraan? Dulmay kaga hoos jiraan. Wax ma arkaan, annaga saan u aragna, ayagu ma arkaan. Sababtoo Ilahi wuxuu yidhi: innaha laa tacmal absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Meesha wax laga arkay indhaha keliya maaha, waa qalbiga. Qofka hadduu qalbiga madoobaado wax ma arkaayo dee. Barakaca arkaysiin, xanuunka arkaysiin, oohintaa arkaysiin, ma arkaayaan dee. Sababtoo waa qalbiga yaa daboolan. Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Gabar xaaqi jirtay masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam geeriyootay. Saxaabada marka way iska aaseen ayagoo Nabiga u sheegay. Maalin dambe uu waayey, heblaayo aawo yiri. Markaase waxay dhaheen waa geeriyootayoo waan aasnay. Wuxuu ku yidhi maxaa iigu sheegi weyseen? Markaasay dhahen yaa rasuulka Ilaahayow, howlo waaweynaa ku yaallee, waxaan is lahayn idinkaa ku filan aaskeeda.
Wuxuu ku yidhi daluuni calaa qabriha, qabrigeedii i tusoo yidhi. Qabrigeedii uu tegey, wuxuu ku soo akhriyey qur-aan, waana usoo duceeyey. Mar dambe saasaa yeelinuu yidhi. Qofka miskiinka ee dadka u maleeya xataa inay miskiin yahay, nabiga calayhi salaatu salaam waa u xisaabnaa, because wuxuu ogaa isaga inuu ka yahay mas-uul. Laakiin waa ayaan daro, islaan Faransiis ahoo nin boqora qabay yaa dadkii Faransiiskahay waxay ka cawdeen rooti, waa soo mudaharaadeen. Marka rootii waayeen, daaqadda inta ka fiirsa waxay tihi, maxay dadka la mudaharaadayaan? Rooti u mudaharaadayaan oo may keeg iska cuna, may doolsho iska cunaan ay tiri. Haddaad guri weyn oo qurux badan isaga jirto oo dadka masaakiinta la barakicinaya waa kuu gaarta inaad dhahdo ma iska dagaan oo basiibada ka guuraana meel kala degaan, waa dulmi. Waxaa la og yahay dhulka lacagaha lagu kala qaato, waxaa la og yahay dadka dalaaliinta, waxaa la yaqaanaa shakhsiyaadka la soo siiyo, madaxweynaha sicirka loo geeyaa la yaqaanaa, qofka ka soo qaadanaya sicirka kusoo qaadanaya la yaqaanaa, ganacsato dhexoo dalaala intay qaadanayaan la yaqaanaa, inta dhulka lagu kala gadanaha la yaqaanaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay oo basiibaa la degan yahay. Marwaan Ilaahay laga xishoonayn oo ummadda Soomaaliya laga xishoonayn, inta dhulka dadka laga barakicinayo annaga waa in garab taagannahay, waana ka hadlaynaa. Madasha samata bixinta oo xubin ka ah golaha mustaqbalka waa in garab taagan yihiin, waa ku tashanaysaan. Dhowr jeer aan idhi madaxweynehu yaa maalin kasta isku qabsanin dhul iyo dad la barakicinayo, ee aan siyaasad iyo dowladnimo iyo dal aan ka hadalno. Madaxweynihii waa diiday. Sababta ma taqaaniin? Balwadda wixii balwaday noqdeen, madaxweynaha balwaday ka noqdeen. Wixii balwadda waxaa ka mid a qamaarka. Qamaarka dadka maxay u joojin karin ma taqaaniin? Waxayse u joojin karin waa meel lacag sahla laga helo. Lacag yaraa dhiganaysaa, mid weynaa kusoo helaysaa. Dowladnimadu waa habraac, waa qaab dhismeed, waa sharci, waa xisaabtan. Dakhliga soo galaa meesha ku yimaado waa in la ogyahay, meesha ku baxa waa in la ogyahay. Baarlamaan waxaa loo sameeyey waa inuu fiiriyo miisaaniyadda, meeshay ku baxayso, meeshay ka imaanayso. Laakiin madaxweynihii qolaa waxay dhaheen lacag iska lacag cash adiga guriga lagu dhigaayo, adna aa maamulaysid, oonba sharci iyo dowlad iyo baarlamaan iyo xisaab iyo waxba kaa rabin aa meeshaa ku jirto. Intee waaye? Dhulka waaye. Marka cash deg deg ah asagana uu soo rabo u bixinayo, taas waa waxa balwadda ka dhiga marka dhulka. Sababtoo ah dowladnimadu waa dhib badanta, maamulkeedana waa dhib badan yahay. Shilinka ku soo galaya meeshuu kaa soo galaya, meeshuu ku baxa. Hadda annaga bangiyadana waxaan ku ceymanaa ayaantan IMF iyo World Bankigaana kor taagan. Lacagta soo xarootaa iyo meeshay ku baxday iyo xisaabaadka waa la iskor fadhiyaa. Laakiin tan maxaa waaye? Waa mid gees ka imaanaysa, sidii la rabani loo bixinayo. Marka balwadeeda qofka hadduu barto, marka subxii kaash la'aan ma joogi kara badi. Marka wixii waxay noqdeen balwad. Waa ayaan daro. Waana garab taagannahay haweenka Soomaalidaan garab taagannahay.